Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkana ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigabax kala kulmaya shirka wadanka Jabuuti, mucaaradka uu diiday inay Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiistaan, Ismaaciil Cumar Geelle oo isku dayay inuu ku qanciyo xubnaha mucaaradka inay la fadhiistaan Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaas oo fashil kusoo dhammaatay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo diiday ka qaybgalka shirka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle oo arrintaasi ka carooday, iyo madax badan oo ka tirsan maamul goboleedyada oo kusii qulqulaya magaalada Carta ee wadanka Jabuuti. Warbixinayaan kaga haynaa. Waxaad sidoo kale warkan ku daawan doontaan siyaasiyiin caan ah oo dhaliilay siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana sheegay inaysan ka qaybgalayn fadhiga uu isagu horkacayo. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigabax kala kulmaya mar kale qodob oo si weyn u xiiseynayay, taasoo ahayd isagii mucaaradka in lagu wada hadalsiiyo dalka Jabuuti, islamarkaana uu garwadeen ka noqdo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku rajo weynaa islamarkaana rajeynayay in Ismaaciil Cumar Geelle uu cadaadis saari doono mucaaradka, islamarkaana uu ku qasbi doono inay aqbalaan qorshaha muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay kursiga u dhaafaan in muddo ah, balse mucaaradka ayaa diiday inay la fadhiistaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif ayuu la soo xiriiray madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, balse Sheekh Shariif si aan ka gambasho lahayn oo cad ayuu u sheegay hadalkiisa, wuxuuna yidhi: ma doonayo mana xiisaynayo inaan ka qayb galo shirkaasi haddii Xasan Sheekh Maxamuud lala fadhiisanayo, balse haddii dhinacyadu wadahadal markaasi ay ka yeelanayaan sidii Soomaaliya dib loogu yegleeli lahaa islamarkaana looga wada shaqey lahay, Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka wada hadlayaan, inuu diyaar u yahay, balse marnaba aanu la fadhiisan doonin Xasan Sheekh Maxamuud, kalena hadli doonin qorshayaashiisa. Wuxuuna caddeeyey in go-aankaasu isaga yahay mid uu ku matalo xubnaha mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ay ku jiraan Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, sidaasoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mudanayaal kale ayaa lagu casuumay inay ka qayb galaan shirkaasi. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayaa la doonaya inay shirkaasi ka qayb galaan, balse Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe si toos ay u diideen ka qaybgalka shirkaasi, waxaana sheegeen Jabuuti inaanu weligeed u hiilin danta Soomaaliya, islamarkaana weligeed aanu ka shaqayn wax Soomaaliya isku keenaya. Sidaas darteed iyagu aanu diyaar u ahayn inay ka qayb galaan, la fadhiistaan, islamarkaana arrimahaasi ay kala hadlaan. Taa beddelkeeda waxay sheegeen inay danaynayaan oo keliya in Jabuuti xafladdaas iyadoo ay dhigato, islamarkaana ay ka qayb galaan ciddii ka qaybgalaysa, balse iyagu aanu marnabo diyaar u ahayn inay shirkaasi xaadiraan. Arrintaasi waxay xoojisay hadalhaynta iyo su-aalaha ka dhalanaya sidaasoo kale waxtarka kulankaas. Sidoo kale waxaa sidaasi ku fashilmay qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku raadinayay in xubnaha mucaaradka uu halkaasi la fadhiisto, islamarkaana dhinacyadu ay markaasi wada shaqeeyaan. Qodobkaasna haatan fashil ayuu kusoo dhammaaday. Tanina waxay noqotay midaasi inay noqoto isbeddel siyaasadeed, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin qadiyadan ayaa muhiima, waxayna soo jiidan doontaa indhaha dad badan, waxaana loo arki doonaa go-aan xiise leh. Walow dad badan ay si weyn arrintaas u xiiseynayeen loogana wada hadlayay sida qodobkan uu muhiim u yahay, islamarkaa dhinacyadu ay u hagaajin karaan xiriirkooda, siyaasadooda iyo wada shaqayntooda, haddana durbadiiba waxaa soo baxay hadalhayn arrintan la xiriirta, taas ayaana saameyn buuxda yeelatay. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin qodobkani wuxuu noqon doonaa mid kamida go-aanada saxda ee isbeddelka siyaasadeed, xalkaasna waxay tahay in dhinacyadu ay wada gaaraan. Ugu dambeyntiina waxaa la hubiyey qorshahaas inuu noqdo xalka keliya ee muhiimka, taas ayaana dhinacyada sii doontaa fursad dahabiya istaraatiiji, islamarkaana ka qayb qaadan karta go-aanada dhabta. Waxaana si weyn markaasi dhinacyadu ugu heshiiyeen go-aanada ay tahay in si buuxda looga wada hadlo loogana wada shaqeeyo. Arrintaas ayaana guul weyn u noqon doonta dhinacyada istaraatiijiga. Isbeddelkaas ayaana xallin doonaa tallaabooyin wax ku oola, walow dadka badankood ay leeyihiin hanaankani waa midda keliya ee isbeddelkaas xaqiijin doonta. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan guulaha siyaasadeed ee qodobkaas uu u keeni karo ninkan lagu magacaabo markaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo dadkiisa muddo dheer hor fadhiyey. Waxaana haatan soo baxaya sida ay dadku u diidan yihiin, islamarkaana aan dadku u aqbali karin qorshayaashiisa. Sidaasoo kale arrintaas ayay u muuqataa mid ka mid ah xalalkan, waxaana sidaasoo kale la leeyahay xalkan ayaa qayb ka mida noqon karta. Waxaana dadka badankood ay isha ku wada hayaan go-aanada aragtidaasi la xiriirta, taasoo fursad ahaan aan u adeegi doonin danaha amniga, siyaasadda iyo wada shaqaynta. Waxaana dadka badankood ay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay isbeddelkaas. Arrintan ayaana xallin doontaa guulo waaweyn, waxaana si weyn dadku uga hadlayaan isbedelada siyaasadeed ee aragtidaasi la xiriirta, walow dadka qaarkood ay leeyihiin go-aanadan ayaa qayb ka ah fursado siyaasadeed oo amnigu qayb ka yahay. Tan ayaana sidaasoo kale saameyn buuxda leh, waxaana dadka qaarkood u arkaan arrinkan mid qiimo u leh dhammaan dhinacyada siyaasadda, iyadoo si weyn markaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo u rajeynayay inuu qorshahaas fuliyo.
Laakiin hadda waxaa muuqata in dhammaan qodobadaasi ay fashilmeen, islamarkaana dhinacyadu aan awood u lahayn inay sii wadaan dadaalkaas. Waxaana dadka qaarkood isweydiinayaan tabarta markaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo dhinacyada isku heshiisiinayay sida ay suurtagal ku noqon kartay. Haddaba qodobadaas waxay u muuqdaan inay fashil kusoo dhammaadeen, islamarkaana dhinacyadu ay gaareen halis weyn. Waxaana dadka badankooda u arkayaan qodobkan mid muhiim u ah dhammaan siyaasadda, waxaana sidaasoo kale laysku raacay aragtidaas inay tahay qodob keliya aragtidaasi la xiriirta. Waxaana dadka badankooda ay leeyihiin siyaasaddan ayaa noqon doonta mid xiise u leh dhammaan dhinacyada, waxayna amnigii siyaasadda ka qayb qaadan doontaa dadaalo si ba'an isha loogu wada hayo. Tan ayaana guul weyn u noqon doonta guulaha la rajeynaya isbeddelka muuqda. Waxaana sidaasoo kale Ismaaciil Cumar Geelle uu fashil ka soo gaaray sida uu u dhagaysan lahay dhinacyada, islamarkaa dhinacyada ay u aqbali lahayn aragtidiisa. Qodobkaas ayaana haatan xiise u leh. Ugu dambeyntii, tani waxay muujisay guul weyn oo ay tahay dhinacyadu inay gaaraan, waxaana fahamkaasi buuxaa siyaasad gaara uu sii doonaa isbeddel siyaasadeed. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalkaas ayaa qayb ka mida noqon kara, waxaana dadka badankood ay isha ku hayaan dadaaladii ugu dambeeyey isbeddelka siyaasadeed. Waxaana arrinkan ay u tahay qodob muhiima istaraatiiji, islamarkaana ka qayb qaadan kara natiijo wanaagsan. Walow si badan ay bulshadu isha ugu hayso, haddana waxaa la leeyahay qodob ka mida danahaas ayaa qayb ka ah qorshayaashii ugu dambeeyey. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan sidii arrinkaasi guusheeda loo xallin lahaa, iyadoo tabashooyinka ay jiraan, islamarkaana si weyn looga gaari karo in dhinacyadu ay hubiyaan xaqiiqadaas. Dadka badankoodna waxay u arkaan fursaddan in la xaqiijiyo isbeddelkaasna uu noqdo qodob ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey ee wada shaqaynta. Isbeddelka siyaasadeed ayaana xallin doonaa tallaabooyin wadajira, walow dadka badankood ay aaminsan yihiin in aragtidaasi ay noqon doonto fursadaha ugu dambeeya ee xilligan ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Sidaasoo kale waxay u ahayd qodobkan inay sii socdaan, waxaana si buuxda loogu arki karaa in ay xaqiijinayaan dadaalada siyaasadeed. Waxaana sidaasoo kale Xasan Sheekh Maxamuud fashil arrintaani ay dhexda ka taagtay. Go'aanka Sheekh Shariif uu ku diiday inuu ka qayb galo shir Xasan Sheekh Maxamuud iyo u dhexeeya, waxa uu ku sheegay inaanu marnaba diyaar u ahayn muddo kororsi, sidaasoo kale aanu doonayn Xasan Sheekh Maxamuud waxaan jirin inuu kala hadlo. Sidaasoo kale wuxuu xaqiijiyey inuu ixtiraamayo Ismaaciil Cumar Geelle, balse aanu doonaynin ka qaybgalka shirkaas, kooxaysigaas iyo sidaasoo kale fadhiyadaas uu ku tilmaamay mid aada u foolxun, islamarkaana aan u adeegaynin danaha qaranka. Dhammaan tallaabooyinkaasi oo isku darsamay ayaa noqday qodobka ugu xiisaha badan ee ay tahay in xilligan wax layska weydiiyo. Dhanka kale, waxaa dadka badankooda isha ku hayaan go'aanada ay tahay maalmaha soo aadan in la gaaro, kuwaas ayaana fursad gaara bixi doona, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin hanaan siyaasadeed ay arrinkan xoojin doonaa. Waxaana tallaabtaas ay noqon doontaa qodob ka mid a go'aanada ugu sarreeya amniga iyo siyaasadda. Waxaana si weyn isha loogu wada hayaa maalmaha soo aadan sidii wax looga qaban lahaa qodobkan, daraasadiisa, amnigiisa iyo siyaasadiisa. Waxayna dadka badankood u tahay go'aan qaadasho u baahan, taas ayaana xaqiijin doona qodobada kale ee muhiimka ay tahay in dhinacyadu ay xilli hore gaaraan. Falkan ayaana sidaas oo kale muujin doonaa dadaaladii ugu dambeeyey. Arrintan ayaana qiimo u leh dhammaan dhinacyada siyaasadda. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaasi nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.